Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Barnaamijka inoo share gale, like-tii share-ka inoo saar. Nadiifo jikadeedii waaye. Marka jikada cunadii waa buuxdaa, maalin walba waa la daadiyaa, qaybbaa dhacda. Marka cuntadii iga dhicini iyadoo fresh ah ini siiye. Maxay ahayd? Qaybna last minute aan ka gaarayo, sidan oo kaleeto aan dhahaa, alla tan ma daadin kartide, bal wixii qaadan kara banaanka u dhig. Marka soo dhawaada ini leeyahay. Sabtidii bay ahayd arrintaanu. Waan soo dhigay sabtidii meesha page-keyga iyo Facebookaygaba, laakiin waa cunada baartay ka mid tahay oo maanta aan isdhahay, alla ilahay hadaadini, bal wax rabaa inaa hesho ka dabagee. Marka qofkii rabaa ha qaataan leeyahay, free waaye, lacag maaha. Marka iska qaata. Aad baa inii salaamaya, aad baan idinku mahad celinaya. Soo dhawaada jikadayda, kusoo dhawaada barnaamijka. Share-ka iyo like-ta iyo comment-iga ii siiya, fikradaada soo dhiibo. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Waa aragtiin halkaas wiilka waa security, Cabdixakiim baa la dhahaa, Karam meel buu security ka yahay. Ninkaas iskala weyneynaya ee wiilka gacanta ku taagaya ee saa isu kala wadana waa nin askariya oo madow ah. Ninkaas wixii arkay qoraalkii aan soo dhigay, ku arkay page-ka ama Facebooka, way arkeen. Wixii aan arkina waxaweye ninkaasu building waxaa jira. Wiilkan wuxuu waardeeyaa Karameel buu waardeeyaa marba. Wuxuu meesha businesska Karameel ee Carabku iska leeyahay ayuu wuxuu ka yahay watchman ka yahay oo security ka yahay. Waa wiil aada u kafta badan, waa wiil gabdhaha dhan iyo dumarka dhan ay yaqaanaan oo maaragtay qof kasta oo meeshaa soo gala caan buu ka yahay, waa la yaqaanaa. Waa nin kafta badan oo dadka maaragtay security furfuran ah waay. Koley anigu intaan ku arkay oo ku bartay. Wiilkaas iyo askarigaa isla taagan siday isugu yimaadeen? Ninkaa askarigaa waa nin madoowa horta, waa ninka ugu cunsurisan, waana nin ay ka muuqato inuu dhibaato badan Soomaali u geystay oo laga yaababa dhalinyaro badan ama xabsi ku jirta ama la dilay inuuba qayb ka yahay, sababtoo calaamadaha qofka ayaa la gartaa. Ninkaas buildingkan ee ganacsiga waxaa kasoo horjeeda guryo uu ninka Carabka ahi leeyahay. Guryaha waxaa la yidhi dagaal ka dhacay oo la isku dagaalay oo xoogaa rabsho ka dhacday. Gurigaasaa loogu yeeray. Gurigii markii loogu yeeray, meesha mall-ka waa meel yar oo jid ah, waana meel dad badan. Markuu yimi gabar buu iska sinifay. Gabadhii marka uu aragtay, ilaa Soomaali baynu nahay, Soomaalidu ajnabigay ka baqaan. Hadduu wiilkanu hadda askariga ahi uu Soomaali yahay, sidaa uma dhegaysanayaan, ama qabiil bay u rogayaan arrintii, ama isagay caayayaan. Waxay dhahayaan, haa, markuu xabad loo dhiibo, markuu mid kastiba meel tagu saa u kibraa, markuu Soomaalidu dabeecaddaasay leedahay, cay bay ula fadhiisanayaan. Laakiin ninkan way ka baqaan. Sidaa videoga ku arki doontaana, barkood xataa way baryayaano, dadkay ka kala cayrinayaano, isagii bay wiilkii kale, wiilkii qaladka saaraya way riixayaan, isagana way ka cabsanayaan. Marka Soomaalidu waa dad noocaasa, iyaga keliya isu xoog badan. Ninkaa marka waxaa loogu yeeray buildingka. Aan sheekada usoo noqday, meeshii uu aadi lahaa buildingka ma aadina, gabar meesha jidka ah ku jirtay oo iiga leexo uu dhahay oo ka cararaysa buu ku sinifay. Ilaa waa Soomaali, waa nin bartay inuu dadka abuse. Soomaalida iska neceb oo cunsuri ah. Caddaanka ma maqli jirteen? Madowgaa ka cunsurisan. Xataa hadda kahor waxaa jirta wiilal bakin dhigtay xaafado dhexdood, intay gurubyo waxaa jira is urursado madow ah oo meeshay Soomaali ku arkaan bedela, oo wiilal Soomaaliya hadda ka hor dhibaato gaarsiiyaa jira. Meeshii loogu yeeray mu aadine, wuxuu damcay gabadhii inuu weeraro wiilkii. Marka wuxuu yidhi, gabadhii buu gudaha geliyey, ninkii buu la hadlay, ninkii waaba soo degayba. Waa ka wiilka hadda wuxuu ku leeyahay, uu u dhaaranayo, wuxuu ku leeyahay, haddaan ku arki lahaa oo aadan labisnaan lahayn, xabaashaad ka hoos mari lahayd, 6 feet baan dhulka kaa hoos marin lahaa. Halkaa waxaa ka muuqata ninkaasu inuu dad badan na hore wax usoo yeelay. Haddaan hadda la iska gaarinna, gablan iyo guri baa laga qaadayo, because wuxuu xiran yahay waa kii la dhahay hala ilaaliyo. Wuxuu adeegsanaya waa awooddii askarinimada. Adiga wiil yar hadda fiiri, gabar bay ahayd, laakiin hadday wiil tahay, anigu waxaan hubaa Nadiifo Qaran ahaan arrintan gabadhan hadda uu ceyrsanaya, hadday wiil ahaan lahayd, wallahi inuu yeeleen kana ma ka dhegaysteena. Meesha askar kaluu wacan lahaa, baag abbuu wacan lahaa, wiilkaa waa la xiri lahaa. Ka dambena haddii la rabo daroogaa meesha loogu ridi lahaa. Hadda arrinta waxa xoogaa uu uga istaagay waa gabar. Wuxuu haddayna marka hadda iska gaarin, Sidaasoo kaleeto ba wiil qof wiil yar oo madow ah ama qof madow ah oo Soomaali ah, madow maaha isaga, waa madow eeguy, Soomaaliya intuu ku shito buu baxar gelin karaa ama toogan karaa. Arrintan waxaan leeyahay waa inaan si deg deg wax uga qabanno. Wiilkan hadda wuu u dhaartay, wuxuu yidhi waa ku dili lahaa. Waxa uu ugu dhaaranayo xoog uu ka xoog badan yahay maaha, laba nin bay isla yihiin, laakiin waxa uu ugu dhaaranayo waa xabadda iyo awoodda uu haysto. Waxa uu qaataana waa canshuurta laga gooyo, ilaa wuu shaqeeyaa ninkanu, shaqaale waaye. Innaga dhanna waynu shaqaynaa, shaqaalayna, canshuurta laynaga gooyuna biishaa Soomaaliyay. Marka ninkan ha u malaynina waxa uu hadda bilaabayo. Hadda Soomaalida sidaa arki doontaan video aynu tusaayo, kulli Soomaalidu isagay baryayaan, wiilkay riixayaan. Maxaa yeelaya mataqaanaa? Waa cabsi. Ma yaqaanaan sharcigooda, ma yaqaanaan wixii xaq u leeyihiin, ma yaqaanaan waxayan xaq u lahayn. Haddii maanta qof aa aragto nin Soomaaliya hadduu qof ku xadgudbo, laba qabiil bay noqdaan. Xagga gabar baa kasoo booda, xagga wiil baa kasoo booda, waa la isku dhammaadaa arrintaa. Hadduu ninku Soomaali yahay oo askarigu Soomaali yahay, iyaduna ka daran, dhinac kalaa loo rogaa oo xataa qabiilla isgashaa. Hadduu laakiin mid aan waxba ahayn yahay, laakiin uu caddaan ama madow noqdo, waxa weeye gadaal baa loo fariisanaya. Waa dad noocaasa marka oo iyagii Alla isku diray. Anigu marka Nadiif Qaran ahaan waxaan leeyahay, war arrintan ha fududaysanina Soomaaliyeed. Wiilkan hadda uu u dhaartay wuuba dilayba, sababtoo wuxuu yidhi waa ku dili lahaa, 6 feet baan dhulka kaa hoos marin lahaa haddaad aadan dharkaa wadateen. Meesha uu ugu dhaaranayo waa barbarihiisii. Waxa uu ku dhaaranayo waa gabar miskiina oo jidkii uga soo leexatay oo uu rabo inuu baxar geliyo. Waa waxa uu ku dhaaranayo oo ku hanjabayo waxa weeye waa awooddan iyo askarinimada. Waxaan marka leeyahay anigu, war dadka aad dooranaysaan ama aad maaragtay madaxda ka dhigateen, ya madaxda ka dhig, bal ila daawada video. Day, wiilkaa la baryaya, kulli wiilkaa la riixa. Day, gabar iyo wiil, wiilkaa la riixa. Day, day. Cabdi waa geesi. Cabdi sharciguu yaqaanaa, laakiin intoodaa meesha taagan wax sharci yaqaan kuma jiro. Cabdigu sharciguu yaqaanaa, ninkanu inuuyan qofka u hanjabi karin, inuuyan meel cidla ku qabsan karin. Ninkanna wuxuu adeegsanayaa see la iila hadlay kaas. Marka ma u malaynaysaa wiil yar oo baabuur wata ama nalku ka guban yahay ama maaragtay si qaldan stop u dhaafay oo uu ku shitay inuu nabad ku daynayo? Maya. Hadduu dili karo oo xabad hore uga dhifan karana uga dhifan, haddii kalena baabuurka intuu wuxuu ku ridu dhihi daroogaan ku qabtay. Waana midda dhallinyaradeena eber ka dhigtay. Barna way ku shaqaystaan oo ilmihii cabsi dartood, ilaa waa askariye, bay dhahaan iiga daroogadan oo way ka baqaan. Barna sidan oo kaleetay qalad yar oon macno lahayn ama qaladbu isagoon gelin ay ku sinifaan oo ku shitaan, sababtoo waa askari. Adoon qalad gelin buu intuu isaga kaashito, markuu arko inuu dhalinyaro yahay buu baxar gelinaya, because colaad baa ku jirta. Ninkan oo kale waa in layska qabto, si deg deg laysaga qabto. Kanoo kale inaynu daysano ma aha Soomaaliyeed. Kanoo kale inaynu daysano oo maaragtay aynu sii sugno ma aha. Waa inaynu si deg dega isaga qabanno. Maxaa Soomaaliya idinka keliya inii xoog inii sheegay inaad idinka keliya isu xoog badnaataan, kiina askariga xataa inaad maaragtay xoog u yeelataan, laakiin dadka kale aa ka baqdaan. Madowgan 24 saac Soomaali baa u bannaan baxda, 24 saac Soomaali baa garab taagan, haddana iyagu ma arki karaan. Askariga kooda ku jiraa saasuu kuu dilaya. Caddaankii aan cunsuriga lahayn kuwanaa ka daran. Ninkan wiilkan wuu dilay hadda, sidaan wuu dilay because wuu ugu hanjabay inuu marka dareeskii iyo xabaddii uu u watay isaga inuu ku ilaaliyo ugu hanjabo, dhalinyarada kalena ku dhibaateeyo. Aynu ka hortagno, aynu arrintan ka hortagna. In leeyahay arrintan hadday fududaysataan dhib bay keenaysaa. Waan ogahay oo anigu wax badan baan bulshadan arkaa. Dee qof hadashana waana intaas meeshaan tago, waxbaan ururinaya, waxbaan fiirinaya, waxbaan duubaya, waxbaan dhegaysanaya, wax badan baan hayaa. Soomaalida Minneapolis waxa weeye iyada keliya isu xoog badan, iyada keliya isu xoog. Hataa karameelkan hadda yarku waardiyaha ka yahay, parkingka kuwa meesha businesska kulihi lacag bay bixiyaan. Ma dhihi karaan war annaga meesha business baan ku leenahay, canshuur baa naga qaadaaye, free nooga dhig, ma dhihi karaan.
Haddaa dhahdo war maasaa dhahdaan, waxay ku leeyihin maya, maya, gurigu iga saara, maya, saanu iyeela. Waa dad iyaga laakiin Soomaaligii wiilkii maalin dhaweyd dhahay waxaan inii dhisayaa mall aa idinku leedihiin, way ku bannaan baxayeen, boorar bay u qaadanayeen, laba qabiil bay u kala fadhiyeen. Waa dad noocaasa marka dadkan. Laakiin arrintan dhallinyaradeenay laynaysaa. Ninkan oo kaleo booliis ah oo maaragtay awooddaas sidaa isu siinaya ee cadownimada intaas la egi ku jirto, haddaynaa iska qaban dhib baynu ka qaadayna. Ninkaas magaciisa iyo lambarkiisa iyo meesha laga xakumo iyo meesha lagu caayo page-kayga iyo Facebookaba way ku jirtaa. Qof kasta oo page-kayga ku xiran oo Soomaaliya waa inuu soo waco oo report gareeyo. Waa in ninkan iska daa in shaqada uu sii jooge, waa inuu xabsi aadaa, because harassment uu samaynaya, awooddii buu adeegsanaya, cunsurinimaa ku jirta. Ninkan waa in tallaabo laga qaado. Waan samayn karaa ay Soomaaliyeed intaad waxa kaloo dhan xagga iska dhigtaan si aynu u badbaadno, because adaa dan kuugu jirtaa, anaa dani ugu jirtaa. Meeshan waad ku noosha, xataa haddaadan ilmo lahayn naftaada u baahan inaad badbaadsato. Waa in ninkaa la iska qabtaa. Marka qof kastow ninkaa report garee, qof kastow lambarka meesha ku qoran wac, qof kastow garab istaag Cabdi. Cabdixakiim waa wiil waardiya ka ah Karmel. Waa qof Minneapolis jooga Cabdixakiin aqoonin oo Karmel tagaa ma jiro. Waa wiil kaftan badan, waa wiil furfuran, waa wiil qof kasta la qosla. Ninka maanta u hanjabay ha u malayna inuu meel kale qof kalena daynayo. Aniga waxaa isu kay sawirtay isagoo wiil yar oo ama stop dhaafay ama nalku ka guban yahay intuu ku shitay baxar geliyo xiray ama toogtayba. Ninkan waa inaan iska qabanno. Ninkan waa in la iska qabto, sharcigu waa inuu qabto. Midda labaad oo aan leeyahay reer Minneapolisow, war dadkan aad dooranaysiin la xisaabtama. Kuwii horena la xisaabtama wixii waqti u dhiman yahay. Kuwa hadda aad u sacabtumaysana, habeen walba nagu wareerisana, xafladaha u dhigaysiina, waa in arrintan ay wax ka soo qabtaan. Nimaan wax inii qaban, war iska daaya. War wallaahi gaalada inii dhaanta. Se gaaladu haddaad shuruud la gasho, ballan la gasho, ballanta way oofiyaan. Caddaanku ballanta way oofiyaan. Waxaana anna codkaygaan ku siina, adna waxaasaad ii qabanay, okay bay ku dhahayaan. Sababtaa ma rabo sumcadiisu inay go'do. Ninkan waa in la iska qabto. Ninkan khatar waay. Ninkan madowgaa waa in report lagu qabto. Ninkan waa inaynu maxkamad geyno. Ninkan waa inuu shaqada waayo. Ninkan waa inuu dareemo si kuwa kale ugu cimri qaataan. Waxaa la yidhi dibiga gowrac weysha ha quusate ma ahayd, weysha gowrac dibiga ha quusate ma ahayd. Ninkan waa inaynu iska qabanno. Ninkaanu khatar waay. Ninkaanu khatar waay. Ninkaanu khatar waay. Wiil yar oo miskiin ah oo maaragtay baabuur nalkii ka guban yahay ama stop dhaafay oo kanu qabta, maxaad u malayni? Wallahi hore uu ka tooganaya, dembina uma weynayo. Kulligood kuwan oo kaleeto jaadkay jeebkay ku wataan darogooyinka. Kan askari maaha, waa inaynu iska qabanno. Rule baynu u leyna, waa inaynu iska qabanno. Iyaguba caddaankii bay iska cayriyeen. Maanta Minneapolis askari oo dhan waxa weeye iyaga gacanta ku wata. Waa inaynu iska qabanno. Waxa dhib aanu u maro gabdhaha iyaguba hadda qayb loo xirxiray. Hadda maalin dhaweed waxaa la xiray gabdho maalintii loo banaanbaxayay ee kaamirooyinku ay qabteen dadkii dhagaxa tuurayay, kuwii wax dhacayay, hadda la xirxiraya. Anaa inii haya sheekadooda, maalin baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Gabdhaha hadda loo xirxiraya kiiska berigaas baa ilaa hadda socdood Soomaali loo xiraya, iyaga dartoodana xabsi u galeen. Haddii mid Soomaaliya oo la dilana hal qof oo usoo baxaya male. Waxay ku leeyihiin war darogaystu ahaa iyo sarqaan buu ahaa. War Soomaaliya sidana ma anfacdee, ninkaa aan iska qabanno. Ninkaa waa in la iska qabto. Ninkan waa in la iska qabto. Ninkan waa in la iska qabtaa in leeyahay. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum. Barnaamijka saa u aragto, subscribe-ka iyo like-ta si commentigana soo qor, page-ka iyo Facebookana ka fiiriye, report garee ninkaa. Haddaad Minneapolis ku nooshahay ood rabto wiilkaaga iyo gabadhaada iyo adiguba inaad badbaadaan, haddaba tuu cayrsanayo dhibkanu ka kacay gabar waay. Ha u malaynin marka cunsuri wuxuu dhowrto ma laha, nin xuni wuxuu fiiriyo ma laha. Askarigan waa inaan iska qabanno. Asalaamu calaykum.